Dhammow gabay ninkii garan hayaa waa dhudhumiyaaye, dhuuxa iyo lafta iyo jiirka waa kala dhammeeyaaye, dhegaha iyo qalbiga laabta wacan dhiiggu ka xanuunya, dhagaxiyo dhadhaab culus halkuu dhigaya miisaanya. Adduunyada Ilaah baa dhisay oo dhaabay waa hore ee dadku dhoobo waa tuu ahaa dhalashadiisii iyo dhaxalkiisii Nebi Aadan oo dhereeran weeyaane. Dhulka noo aslaaxiyo dhirtan laysku wada dheehay, badda dhoofka loo dhigo, biriga dheregtu noo taallo, webiyada dhabeeyiyo biyaha dhuunta soconaysa, hadba dhaqanka kaad haysato baa dayac ka dhowrtaya, waryaan lagu dhayelin. Ciiddu waa waaridkeen dhabahe, adduunyada dhibaatiyo wanaag waa isdhinac taale, dhimashiyo inaad nolol tahay baad miduu dhaxaysaaye. Kol hadduu dhibsado xaajadii dhuunta mari weyda, sharci buu ku dhiiranahayaa. Geesi dhiidhiyeyee iga dhowr dhulkaygow, xaq baan kuugu dhaarmarayay. Intaan dheehageel iyo horweyn dhihi ku raacayay, dhalandhool wareeg iyo intaan dhaxanta guureeyey, intaan ceel dhanaah iyo shubaal ugu dhawaaqayay, kolkay dheregto hoomaal xeryaa loo dhacmayn jiraye gu dhammaystay iyo dayraha baydhabi ku naaxdaaya. Mar haddaan dhukaanka iyo kudka iyo dhugato kaa laynin, wax kaloo la dhaafsada lawaa sidigta dhoorwiila. Hadba dhaqanka kaad haysato baa dayac ka dhowrtaya, waryaan lagu dhayelin. Geelu waa dhuuxa bawdada ee lodu dhiin guduud xaycadkiiyo dhooman iyo seeman, dhihi iyo abaar lama marshiyo biyo ka dheeraade. Waa magaalo dhay lagu lisiyo dheeman lacageede, dhowr midabyaley wiil bartaa xoolo kala dhaafaya. Hadba dhaqanka kaad haysataa dayac ka dhowrtaaye, waryaan lagu dhayelin. Taasi waa dhogor idin leeyahy. Dhudhubaha bannaan arigu waa reer ku dhaqihiiye, dhallaanka iyo haweenkiiyo raggu dhuunigiis yahaye, dharaar iyo hameyn waa masruuf dheriguu buuxaaye, dhallinyaro aroostiyo xilkaad dhowr ku bixisaaye, wadaad kuu dharaar yimid wanbaad dhag uga siisaaye. Dhiiraha garoorka dhitada dhayda iyo ciirta wax la dhigo, waxaad dhowrato iyo waxa aad dhiibayso dhanna kama marnaan karo hadduu tirada dhaafaaye. Hadba dhaqanka kaad haysataa dayac ka dhowrtaaye, waryaan lagu dhayelin. Arigu waa dhuuniga adduune dhahay oo dhammeeyey ee waxaa dhaaxa mahuraana dhabdarradii gumaystihii hadduu maanta ina dhaafay, dhagar iyo dhawaaq iyo haddaan dhiilo la arkaynin, haddii muran la dhoobdhoobi jiray aan ruux ku dhacahaynin, mar haddii dhaqaaliyo israac loogu wada dhaatay, magacyadan dhudeeyey iyo intaan hadal la soo dheegay, dhanka ficilka Soomaalidii waa ku dheer tahaye, ayada iska dhaadhicisayoo wou dhahsoon yahaye. Qofkii dhinac aboor cuni lahaaba waa u dhididaaye, dhaqankooda iyo diintiibay dhab u adkeeyeene, sharci lagu dhammaystiyo xaqa dhowro aadmiga ee muslimkii isdhaarsada kufray dhaawiciis tahaye. Alaylahe runtii dhalatay oo dhimatay beentii.